Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Waa channelkeenii Monure iyo weliba koorsadeenii Figma. Caawa haddii Ilaahay qadar waxaan isla baran doonaa ama isla arki doonaa wax ku saabsan prototypingka. Ugu horreyn waxaan soo samaysanaynaa frame inaan doorano, kadibna aan kasii doorano qaybtan intaan galno frameka inta uu noola ekaanayo cabirkiisa. Waxaan qaadanaynaa kan ugu sarreeya, waa iPhone 14 iyo 15 Pro Max. Intaas kadib haddaan rabno magaca waa bedelan karnaa, haddaan rabno waan ka leexsan karnaa. Tusaalahaan F1 oo kale noogu bixi. Intaas kadib waxaan soo gelinaynaa sheege wax la yidhaahdo rectangle yar. Intaas kadib taa kor u jiidno, sidoo kale geesaha haddaa doonno aan u bixino si yani uusan nooga yaraanin. Rectangle-keena waxaan siinaynaa color. Tusaale ahaan waxaan siinaynaa color oo yara qurxoon, like haddaan siino color sidaan ah. Kadibna waxaan sameynaynaa inaan inta ka gelino, inaan ka dhigno yacni rectangle xoodan ama geesaha yara kasoo laaban. Tusaale ahaan waxaan siinaynaa 15. Sidaad aragtid 15 ayaan siinaynaa, way yar tahay. Tusaale ahaan 25 oo kale haddaan siino, inaaf way nagu filan tahay. Sababta aan loo arkin waxaa waaye yani geesihii ayaa qarsan. Dhib ma lahan, hadda sidaan oo kaleeto markaan ka dhigno. Yes, hadda waad ujeedaa, waan aragnaa. Intaas kadib waxaan mar kale sameynaynaa inaan ellipse tool ama circle soo gelino gudaha. Tusaale ahaan waa wax yaroo annaga aan iska design garaysanayno, waxaan doonan aan ku samaysanayno. Intaas kadib tusaale ahaan intoo kale iska dhig. Sidoo kale kanoo kaleeto xoogaa wax yar inuu dheeryaad moodaa, wax yar soo gaabi. Kana sidoo kaleeto ka dhig, soo qaado colorka, ka bedel wax yar. Colorkaana ka bedelaynaa. Tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa like kan hadda uu yahay oo khafiif ah ayaa ka dhigaynaa si loo arko. Intaas kadib isagoo kan noo dooran yahay waxaan sameynaynaa inaan u sameyno effect waxa la dhaho oo xeer hoos shape yar ka gelino. Intaas kadib asagoo sidaas noo ah waxaan sameynaynaa inaan yacni like laba meeloo user iyo password camal ah soo gashano. Waxyar geesaha ka soo celi, kana sidoo kale ka soo celi. Muhiim maahan ani inuu size isku mid ii qaato. Markii aad project sameynaysid ayaa waxaa lagaa rabaa inuu sizeku same ahaado, usan kala qaldanaanin. Tusaale ahaan marka kanoo kaleeto ayaa waxaan sameynaynaa inaan tusaale ahaan colorkiisa bedelno, yacni ka yareyno intaan, laakiin dhinacyadoo kaleeto stroke uga sameyno. Stroke aan dooranayn waa colorkii khafiifka noo ahaa. Meesha uu halka yahay tusaale ahaan haddaan saddex ka dhigno oo kaleeto, maasha Allah, si fiican loo arkayaa. Kanoo kaleeto mar kale dooro, qaybtan hoos soo jiid. Tusaale ahaan ha isku jiro intaas oo kaleeto. Sidoo kale haddana mar kale jiid, inta geey, laakiin yareey oo geesaha kasoo yareey, mid yar ka dhig. Waxaa kaloo sameysaa 50% ka dhig si yacni button camal ugu ahaado. Dhexda si aad u aadisid. Yes, hadda wuu noogu aadan yahay. Marka waxaad beddeshaa colorkan, waxaad sameysaa fill ka dhig si button caadi ugu ekaado. Intaas kadib qaybta way noo samaysan tahay. Waxaa naga dhiman keliya inaan halkan ku darno waxa la dhaho yani log in inaan ku darno. Marka intaas kadib waxaa samaynaysaa login. Maadaama farta ay yar tahay, soo weyney wax yar, farta sideed camal ka dhig, kadibna gudahan geey. Yes, toosan tahay. Pagekooda wuu noo samaysan yahay. Pageka labaad ama framekooda wuu noo diyaarsan yahay. Frameka labaad si aan u diyaarsano waxaa kaloon ku darsan karnaa framekan oo ka dhiman inaan u bixino qaybtan sign in oo kaleeto. Tusaale ahaan inaan u bixino oo kaleeto, tusaale ahaan dhexda iska soo dhigno. Wabillahi towfiiq. Tusaale ayaan ka rabnaa, muhiimaddu maahan inaan wax saxno oo 100% aan exactly loo sameeyo. Inta kadib frameka dul tag, waxaa sameysaa frameka dul tag qaybtaas. So sidaas ah control waxaa dhahdaa C, control V, sidiisi ayaa lagugu koobiyeynaya, dhinaca ayaa lagu dhigaya. Marka uma baahni ani waxaan oo dhan. Haddaad rabtidna frame kale cusub waa samaysan kartaa. Waxaan oo dhan uma baahni, iga tirtir. Tusaalahaan waxaa igu bixisaa frame two oo kaleeto ama F2. Intaas kadib markay intaas marayso waxaan u bixinayaa qaybtan dashboard ayaan u bixinayaa ama home ayaan u bixinayaa. Home ayaan u bixinayaa. Tusaalahaan home farta capital, yani home markaa fiirisid farta zaaid u waaweyn tahay. Colorkeedana waxaan ka rabnaa colorkan khafiifka inuu ahaado.
Farta waxaad moodaa inay saaid waaweyn tahay. Yaree wax yar, like inta camal ka dhig. Halkan keen. Wabillahi tawfiiq. Wax yar soo dhaweeyey framekan si aan u aragno. X kadib waxaan rabaa inaan sameeyo qaybtan, inaan imaado button yar aan ku daro. Buttonkaas yar aan ku daraayo. Marka waxaan rabaa geesahan tusaalahaan inay ahaan 15 camal. Okay, laakiin stroke waxaan rabaa oo in ah, ma rabo stroke saan aan rabaa. Xoogaa waxaa moodaa inuu kan saaid waaweyn yahay. Isas iga dhig. Colorkiisa yani inaan yareeyaan u baahanahay. Yes, intaas way ugu filan tahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo daro falaar. Si aan falaartas ugu soo daro, halkaas ka fir. Si falaartas aan ugu soo daro, marka right click ayaad meel bannaan dhigi kartaa, plugins ayaad dhigi kartaa, Font Awesome. Font Awesome haddaysan kugu jirin, manage ku dhufo, kadib qaybtan ka raadi Font Awesome. Kadibna yacni markaad dul tagtid oo kaleeto, sida hadda kanoo kale ma iigu jiro, laakiin markaan dul tago muxuu leeyahay? Run dhe. Kadibna sidaas oo kale ayaad ku soconaysaa. Kadib right click dhe, plugins tag, Font Awesome halkan ka dooro. Waxaan rabaa marka yani falaartan oo kale rabaa inaan dul tago. Yani marka la sameynaayo waxaa jira wax yar oo ay ka tegayso oo frame yar ay wadato, waa iska tiri kartaa. Markaad dul tagto marka qaad, inta geey. Tusaale ahaan dhexdoo kale markaad dhigtid, control plus ida soo weynaysi aan u aragno. Yani shift anoo lahayn hal mar soo weyneynayaa. Wabillahi tawfiiq. Centerka way ii taalaa. Intas kadib marka waxaan sameynayaa colorka ayaa siinaya. Font Awesome waxay ku fiican tahay iconka aad ka dhex dooratid colorka ayaa sidiisa u siin kartaa. Marka labadan isla dooro, hal mar alt qabo, jiid. Sidoo kale shift markaa qabatid toos ayuu u soconaya, makaa qaldamaayo. Haddaad shift ka qaadid, sidaasoo kaleeto ayuu hoos u noqonaya. Marka waxaan sameynaynaa hal mar ayaa isla dooranayaa, altaa marka hore qabanaya, kadib caadi aan toos u qabanaya. Mouseka qaybta oo left click-ga waa jiidayaa. Yani hadda ma siina oo hoos loo jiidi kara, laakiin markii alta markaad shift haysid, yani horey gadaal bisa wadi kartaa. Meesha kan hore yaalla ayuu mar kasta ku aadanaanaya, kama qaldamayo. Hoosna ma aada. Hadda shift haddaa gacanta ka qaado, meeshaa rabaa u jiidi karaa, lama rabo. Marka sidaasoo kaleeto ayaan sameynaynaa. Marka waxaan sameynaya hadda waa deynayaa marka hore intaan alta ka kicin iyo shift labadaba waa deynayaa. Kadib haddaad deysid marka saana kugu dhacayso. Waxaan sameynaya marka sida ugu dambeysa aa lagaa rabo waxaa waaye marka hore alta qabo, soo jiid, kadib shift dooro, siidaa, alta daa. Wabilahi tawfiiq. Waa haysaa. Haddana marka la dooro, alta dooro. Marka adoo alta haysid, yacni ku dheg, shiftina qabo, kadibna la jiid. Isku si ayay ku ahaanaya, isku dhinac ayay u jeedaan. Siidaa, alta daa, kadibna wabilahi tawfiiq. Waa haysaa. Iconkan tir, kana tir, labadaba iconna kaleeto isaga soo bedelo sida adiga aad jeceshahay. Ani tusaale ahaan waxaan isaga soo bedelinayaa like cart oo kaleeto ayaan rabaa inaan isaga soo bedesho. Cart kan oo kaleeto iska qaadanaya. Kan oo kale markaan qaato, marka wax yar frame ka tigaa, sida data aad ku sheegay iska tir. Inta keen, dhexdoo kaleeto keen, wax yar soo weyney. Wax yar markaas saan usoo weyneysid kadib blackga ka bedel, colorka rabtid ka dhigo. Sidoo kale kan waa joogtaa Font Awesome, haddana midkii aad rabtid ka dhigo. Waxaa tusaale ahaan waxaan rabaa inaan fiiriyo like sun camal, wax qoraxda shabaha camal, like this. Kan iga tir, inta keen. Wabillahi tawfiiq. Waxyar soo weyney, keen, colorka sii, colorkiisa sii, xoogaa waxyar khafiif ka dhig. Intas kadib waxaa sameynaysaa qaybta waa dhistay ama waa diyaarisay, isla dooro, control G si ay group u noqdaan. Intas kadib waa haysaa. Marka waxaa noogu xigo oo aan soo qaadanaynaa wax la yidhaahdo rectangle. Rectangle-kaasaan ka dhig, inta keen, 15 camal ka dhig. Okay, waa ujeedaa wuu diyaarsan yahay. Dooro rectangle, kadib qaybta colorka dooro, kadib qaybtan image ka dooro. Imagekii aad jeceshahay soo qaad. Tusaalahaan aniga pizza oo kaleeto ayaa soo qaadanaya, waa kana. Marka pizzada kale toosa lagu wada jeedaa si waxyar exclude. Meeshaan ay ku qoran tahay exposure miya? Ingiriis akhrintiis waa liiga fiican yahay. Yacni waxyar gadaal u celi iftiinka. Yani waxay ka mid tahay lighting inaad siiso oo iftiin aad siisaysid iyo inaad ka yareysid oo iftiinka aad yareysid, meeshii bright iyo brightness la dhahayo kaleeto waa. Intas kadib waa soo doorana qaybtaas waxyar. Yes, waxaa kaloo siisaa effect si qaybta hoose xoogaa u qurxoonaato. Maasha Allah, ilaa xad way qurxoon tahay. Keliya annaga waxaan ka rabnaa laba page oo isku xirnay ayaan ka rabnaa. Waxaan sameynaynaa tusaalaan intoo kale waxaan ku qoraynaa 50 yani percent oo kaleeto inay discount tahay.
Marka 50% keligeed waxaan sameyneynaa, waana ku darsan karnaa farta labadaba. Waxaan soo weyney 128 camal kasoo dhig, inta noo geey. Marka 50% maxaa waaye? 50% discount ayay noo tahay. Marka discount ayay noo tahay. Marka soo qaado discountka, fartiisa ka yaray, 128 ayay tahay. Laakiin annaga ma rabno, saan camal ayaan ka rabnaa, si camal ayaan ka rabnaa xer. Yes, inta camal aan ka rabnaa. Way noo diyaarsan tahay. Rectangle intaa rabta la ekaysiiso, inta 15 ka dhig. 15 markaa inta ka dhigtid kadib, waxaa sameysaa stroke si yar soo stroke le. Kadib qaybta color ka tag, image soo geli. Imageka ayaan soo gelinaya isla PC waaye. Internet kadib xoogaa si full u muuqdaa. Waxaa waaye lightka inaan ka yareeyo. Bilaa tawfiiq. Waa aragtaa inta markay tahay. Kadib haddana rectangle kale soo qaadanaynaa. Markaan rectangle kale soo qaadano, dhexdeeda kasoo aadinaynaa ilaa intaa geynaynaa. Waxaan sameynaynaa marka kan iftiinkaa ka yareynaynaa ama wax khafiifaa ka dhigaynaa, laakiin kan soo kor dul marin. Kan markaa soo dul marinaysid, siyaabo badan oo soo dul marin kartaa. Inaad aadid yani bring to front, inaad aadid sidaas kugu soo dul maraa. Waa aragtaa, bring to front inaad aadid way fududahay. Sidoo kaleeto isla calaamadaas iyo waxaas la qaban kartaa, Control Shift iyo calaamadaas qaban kartaa. Kuusoo markaad Control iyo Shift dhahdid, yani waxaad qaban kartaa calaamadaas keyboardkaada meesha ugu jirto. Intaas kadib, tusaale ahaan hadda xer haddaa kor u qaadno, yes, waa nagu filan tahay. Waxaan sameynaynaa marka name oo kaleeto ayaa siinaynaa. Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa pizza oo kaleeto, like saan aan sameynaa. Markaan dhahno pizza, okay, colorkaa ka bedelaynaa, colorkiyaa siinaynaa. Colorka markaa siino, farteeda xoogaa way weyn tahay, too much waay, yaree. Hatay afar ba nooga dhig, hoos soo celi. Intaas kadib waxaa kaloo samayn karnaa, waxaan kaloo dooran karnaa maqaayadda magaceeda. Tusaale ahaan waxaan iska soo qaadanaynaa maqaayadda la Java Res, kadibna Java Restaurant camal. Waxaan jeclahay inay maqaayad jirto tahay. Marka fartaanaa bedelaynaa, yani fartaa doonaa ka dhiganayna, taasoo kale ka dhiganayna, laakiin waa yaryareynaynaa, saanaa ka dhigaynaa. Java Restaurant yaa la dhahaa. Bilaa tawfiiq. Colorkeeda waxaa ka dhigtaa sidaan. Waxaa kaloo dooranaynaa inaan dhahno waa available mar kasta. Available waaye, waa la heli karaa now, yani waa xilli ay furan tahay. Tusaale ahaan camal fartaan sii yareey, waxaa ka dhigtaa 13, laakiin fartaani ma rabo, waxaan rabaa inay noqoto fartaan oo kale rabaa inay noqoto. Maadaama fartaan doortay, waxaa yar inaan soo weyneeyo. Okay, available waaye. Okay, laakiin colorkeeda waxaa ka dhigaysaa red oo toosaa ka dhigaysaa. Intaas kadib tusaalahan ka wadnaa, waa iska dhisaynaa oo qura. Marka waxaan u baahanahay kaliya laba page oo isku xirno. Intaas kadib waxaan leenahay oo ugu dambeyn aan meesha kusoo gudbinaynaa 50% waaye ay off tahay, yacni 50% ay off tahay. Markaad samaysid 50% inay off tahay, maxaa sameynaya? Oo soo weyneynaya. Tusaale ahaan 50% ay off tahay, 50% halkan waa laga arkaa. 50% maxaa ka hooseeya? Qaybta saa ka hooseyso off. Enter dhe. Kadib maxaa sameynaya? Qaybtan highlight saar. Highlight markaad saartid, waxaa sameysaa yarey, yarey. Weli way weyntahay, inay weyntaa moodaa. Okay, off dhe. Kadibna maxaa sameynaya? Ayadoo sidaan u dooran, waxaa sameysaa kan ka dhig, kan ku bedel, yani kan ku bedel offta. Inaad dhexda geysid, inaad gees geysid, inaad center geysid, same waa. Sidaas darteeda waxaad moodaa wax yar inay gudahaas karto. Okay, enough waaye. Haba sidaadii aad jeceshaad wax u design garayn kartaa ama waqti aad ugu haysatid. Okay, kan ka dhig. Wabillahi tawfiiq. Moodaa wax yar inay kan oo kaleeto xoogaa waa weyn yahay, 96, 64 ka dhig. Okay, yes, sidaas oo kaleeto isla soo qaado. Marka maxaa samaynaysaa? Isla dooro, Control G, group ka dhig, kadib alt la qabo, kadib hal xabo oo kaleeto inay hoos ku jirto oo kaleeto ka dhig. Billahi tawfiiq. Hadda waxaan haysanaa laba page oo dhammaystiran oo aan si toos ugu samayn karno prototyping. Marka prototypingkii iyo meeshii aan u soconay Hadda ayaan yani samaynaynaa. Waxaan samaynaa marka soo sidaana waxaad doorataa qaybtan prototyping. Prototyping markaad dooratid, maxaa awood u leedahay markaad dul tagtid? Tusaale ahaan, markaan log in ku dhufan oo kaleeto, muxuuna siinaa falaar yariisa haddaa ujeedid, wuxuuna siinaa button yariis oo plus ku dhex qoran tahay. Buttonka dhexdiisa, buttonka dooro, soo jiid calaamadda kan inay aadaa rabtaa ku dhuf. Okay, marka waa dooratay. Kadib waxaa jirta sida uu usoo geli lahaa, move in iyo move out iyo waxaasaa jira, iyo push marka la siiyo oo kale. Tusaalahaan, move inaan dooranaynaa. Inta sidaa ka arkaysid, sidan ayuu usoo geli doonaa, dhankan ayuu kusoo geli doonaa. Waxaan kaloo sameynaynaa filaartan dusheeda meesha qaybtan ayaan ayadana filaartan soo jiidaynaa, qaybtan kale aan kusoo celinaa. Tusaalahaan, markii taas lagu dhufto oo kaleeto, in kanna loo soo celiyo. Laakiin maxaan bedelaynaa? Kan waxaan leenahay qaybtan ha kasoo galo filaartan yariista. Tii haddaad haddii qaybtan dhankan right ay kasoo gelaysa, hadda waxaan leenahay left ha kasoo gasho. Okay, intaas kadib aan tijaabino prototypingkii aan samaynay ama qaabkii aan isugu xirnay. Qaybtan right click preview dhe, kadibna inta dhan soo jiid, inta dhan noo soo jiid, inta keen. Waa kana sign inkii. Kadib haddaan log inka ku dhufano, waa la soo geliyey. Wow, weliba dhankaanay kasoo gashay. Haddaan falaartan taabano, maxaa dhacaayo? Wow, dhankaan asna kasoo gala, loginka ayaa loo laabay. That is waxaad moodaa kanoo kaleeto inuu gudaha jiro, yani qaybta kore inuu jiro. Waxyar soo shaki gudaha soo celiyo. Bilahi tawfiiq. Haddana preview dheh. Yes, hadda wuu shaqaynayaa. Now ma fiirisid, wuu shaqaynayaa. Cashirkeena caawa intaas ayuu ahaay. Waxyaabo badan aan ku baranaynay, sida inaad hal page oo kaleeto design garay kartid, inaad prototype u samayn kartid iyo waxyaabo badan. Waan samayn karnaa one page iyo wax ka badan waan samayn doonaa insha Allah. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad isku soo dayi doontiin. Wixii caqabad ama culays ee imaadana waa isla xalli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.